Waxaan ka soo baxnay golaha shacabka oon maanta ku lahayn fadhigii lagu ansixinayay shuruucdii dalka u taalay, ka mid ahayd sharcigii weynaa oo 3da maalmood laga doodayay nabad sugidda iyo sharcigii kale ee korontada oo labadaba maanta lagu ansixiyey iyadoo laga soo dooday 3 maalmood. Waxaa kale oo saaka aan in yar ka hadlay tiifiyada aan la hadlay, haddana aan rabaa inaan ku oran karaayo waa dagaal xasuuq ah saaku bilowday, warbixin badan ma hayno. Marka waxaan doonaynaa dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan madaxweynaha Muuse inuu ku joojiyo. Uma baahna hadal, wax badan uma baahna, dagaal baa socda. Waa arkaysa saaka in guri madfac lagu dhiftay, 7 carruur ee hooyada ay ku jireen. Dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu joojiyo.
Wiilka uu soo adeegsanayo isagu uu wato iyo ka ka hor imaaday iska difaacay, labaduba waa laba wiil oo walaalo oo Soomaaliyeed. Waxaan u dhaaranay waa shacabka Soomaaliyeed. Arrinta Muuse Biixi oo dagaalku Laascaanood kuma ekaanayo, 32 sana Soomaali dagaal ku jirtaa. Waxaad adigu shalay diidaysay ee aad dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad kaga hor imaatayna cidi kaa yeeli mayso. Dagaalkuna Laascaanood kuma ekaanayo, maxaa yeelay dad baa dhulkooda ku soo weerartay. Inaad ku haysato xoog, xalku wuxuu ku jiraa wada hadal. Idinkaa wada dhashay, dad wada dhashay oo seediya abti isu ahaa tihiin, wada hadal waxaad ku weydeen. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa Muusow, 32 sanay kula joogaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaad calan kala qaadanayso ood samaysanayso, Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliyana calankaa buluugga ah yaa calan u ah, calan kale uma aha ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaa nahay xildhibaanadii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed u dhaartay, Raas Casayr min Raas Kaambooni, annaga oo u dirayna baaq: Muusow, dagaalka jooji. Dadka reer Laascaanood ee saaka dagaalku waa bariistayna waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Muxuu ahaa, Muusena baaqaasaan u diraynaa. Ummadda Soomaaliyeed way noo siman tahay, ka Hargeysa jooga, ka Laascaanood jooga, Raas Casayr jooga, baaq nabadeed baan u diraynaa. Qasab wax lagu dowlad laguma samayn karo. 32 sanay Sool iyo Sanaag iyo Cayn kula joogtay. Hadday Soomaali kala waa mid, calankaa buluuga ayna wada hoos timaadaa. Waa mahadsanti.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.